Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin hayno ay ka mid yihiin. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dagaalka oo galay habeenkii shanaad. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay ka dhammaanayaan gantaalada, weeraro lala beegsaday hoggaanka sare ee Iiraan, iyo Iiraan waxay sheegtay inay isu diyaarinayso howlgal daba dheer oo aan fari ka qodnayn. Warbixin ayaan idinka haynaa ee soo koobsanaysa dhammaan xaalka Bariga Dhexe. Imaaraadka uu ka badbaaday weeraro culus oo isdaba joog ah oo ka yimid Iiraan, kuwaasi oo isugu jira gantaalada balastiga ah, cruise missileska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska. Xukuumaddu waxay xaqiijisay amni buuxa iyo dibufurista garoomada dalkaasi. Madaxweynaha jabhadda Cafarta ee Furuud, Maxamed Kacadami, oo ku eedeeyey xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle weerar drones ah oo lagu dilay caruur Cafar ah oo xoola la joogtay. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
مرحب مرحب.
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Xaaladda Bariga Dhexe ayaa ah weli mid marba weji kala yeelanaysa, iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galay habeenkii shanaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay inay ka dhammaadaan qalabka lagu rido gantaalada, taasoo muujinaysa in weerarada isdaba joogga ahaa ee lagu qaaday xarumaha militariga iyo warshadaha hubka ay saameyn xooggan ku yeesheen. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa dhinaca kale ee soo saaray bayaan rasmiya oo ku saabsan howlgalka militariga ee loogu magac daray Operation Epic Fury, kaasi oo lagu tilmaamay olole ballaadhan oo lagu wiiqayo awoodda militariga Iiraan. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in ujeedooyinka howlgalkan ay yihiin burburinta warshadaha gantaalada Iiraan, beegsiga awoodda badda ee dalkaasi iyo ka hortagga in ay hesho hub nuclear ah, iyo sidoo kale joojinta kooxaha ay taageerto ee ka howlgala dalalka gobolka. Bayaankan ayaa sidoo kale ee ammaan u jeediyey madaxweyne Trump, isagoo ku tilmaamay go'aanka mid adag oo muddo dheer la sugayey. Dhanka kale, Ruushka ayaa shaaciyey inuu lumiyey xidhiirka ula lahaa hoggaanka warshadaha nukliyeerka ee dalka Iiraan. Shirkadda nukliyeerka ee Rosatom ayaa xakisay qaar ka mid a shaqooyinka ka socda warshadda Bushehr sababa la xidhiidha xaaladda amni. Tani waxay muujinaysaa heerka hubintila-aanta ah ee ka taagan xarumaha nukliyeerka iyo suurtagalnimada inay la kulmaan burbur ama in saraakiisha sare ee maamulayay la waayey ama inay ku dhinteenba weeraradaasi ee laga fulinayo dalka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sheegay dhinaca kale Tehraan ay isu diyaarinayso dagaal muddo dheer socon kara, islamarkaana aysan aqligal ahayn in hubka ugu awoodda badan loo adeegsado marxaladda hore ee colaadda. Wuxuu ku dooday in cadowgu uu leeyahay kayd hub oo xadidan, taasi oo muujinaysa in Iiraan ay weli haysato awood ay ku sii wadi karto dagaalka. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa tabinaysa in la weeraray meel ay shir ku lahaayeen xubnaha golaha khubarada Iiraan ee ka kooban 88-ka wadaad, kuwaasi oo dastuur ahaan dooran lahaa hogaamiyaha cusub kadib geeridii hogaamiyihii hore. Wararka ayaana sheegaya in xilliga weerarka lala beegsanayey xubno muhiim ah iyo shakhsi la filayey inuu noqdo hogaamiyaha cusub. Hase yeeshee, telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa sheegay in dhismaha la weeraray uu cidlo ahaa wakhtiga duqaynta. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in duqayn lala beegsaday xarunta taliska ilaalada kacaanka ee Tehraan, laguna dilay mas-uul lagu magacaabo Daa'uud Cali. Ilaa hadda ma jirto bayaan rasmiya oo ka soo baxay dowladda Iiraan ama Israa'iil oo si cad u xaqiijinaya darajada iyo faahfaahin ee la xidhiidha arrintan. Iiraan ayay qiratay in la burburiyey dhinaca kale xarunta golaha khubrada hogaaminta qaranka, taasoo muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay ee bartilmaameedka lagu hayo xarumaha sare ee maamulka. Guud ahaan dagaalku wuxuu galay marxalad halisa oo si toosa u taabanaysa Hoggaanka siyaasadeed, xarumaha nukliyeerka iyo awoodaha difaaca ee Iiraan, iyadoo hadallada labada dhinac ay muujinayaan in colaaddu aysan weli gaadhin meel ee lagu soo afjaro. Gobolka oo dhan ayaa waxaa ka jira feejignaan sare, iyadoo ay su-aasha ugu weyn ay tahay halka uu ku dambeyn doono dagaalkan ee sii fidaya. Dalka United Arab Emirates, oo hore loogu naanaysi jiray dal yar oo awood militari leh sida Sparti, sababo la xidhiidha awoodda militari iyo saameynta uu ku yeeshay gobolka, ayaa mar kale muujiyay adkaysi iyo awood difaac kadib weeraro isdaba joog ah oo ka yimid Iiraan, kuwaas oo isugu jiray gantaalo balastiga, cruise missileska iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Xukuumadda Imaaraadka ayaa sheegtay in inta badan gantaalada iyo droniskaasi lasoo galay hawada lagu burburiyey, inkastoo ay jiraan waxyeelooyin khasaare ee dhimashay sababay. Ilo rasmiya ayaa xaqiijiyey dhowr qof ay ku dhinteen muddada weeraradani ay socdeen, taasi oo muujinaysa culayska iyo halista duqaymahaasi lahaayeen. Afhayeenka ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaaca ka qaaday in dalku uu haysto kayd istaraatiijiya oo hub iyo agab militari oo ku filana, kuwaasi oo loo diyaariyey in lagula tacaalo khataraha ka iman karaa dhinaca hawada. Wuxuu xusay in awoodda difaaca cirka ee Imaaraadku ay yihiin kuwo si buuxda u shaqaynaya, islamarkaana ee la xoojiyey si loo hubiyo badqabka dadka iyo muwaadiniinta ku nool. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Imaaraadka ay ku sugan yihiin heegan buuxa, ayna diyaar u yihiin ka hortagga iyo ka jawaabidda weerar kasta oo suurtagal ah. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha arrimaha iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta, Riim Al Haashimi, oo warbaahinta la hadashay ayaa si cad u sheegtay in qof kasta oo ku nool dalka uu ku sugan yahay nabad iyo ammaan buuxa. Waxay shacabka iyo ajaanibta ugu bashaaraysay in xukuumaddu ay ku guulaysatay qabashada iyo burburinta inta badan gantaalada droniska ee laga soo tuuray Iiraan, iyadoo ku ammaantay ciidamada difaaca sida ay uga jawaabayaan xaaladda. Inkastoo Imaaraadku uu ka mid yahay wadamada ay sida tooska ah u saameeyeen weerarada Iiraan, haddana nolol maalmeedka magaalooyinka waaweyn ayaa si tartiib tartiib ah ee ugu soo laabanaya caadigiisa. Garoomada diyaaradaha iyo dekedaha oo markii hore hakad la geliyey sababo amni awgood ayaa haatan si tartiib tartiib ah dib ugu bilaabay shaqadooda, iyada oo la adkeeyey tallaabooyinka badbaadada. Madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa hogaaminaya dadaalada lagu xoojinaya difaaca qaranka iyo sugidda amniga gudaha, xilli gobolka uu wajahayo xiisad sii kordhaysa. Khubaradu waxay tilmaameen in awoodda Imaaraadku uu kaga falceliyo weeraradan ay muujinayaan diyaargarow dheer iyo maalgelin joogtaa oo lagu sameeyey nidaamka difaaca cirka. Gudaha Somaliland arrinta si weyn ayaa loola socdaa, iyadoo dad badan ay si la yaab leh iyo qadarin leh ay u eegayaan sida Imaaraadku uga jawaabayo weeraradan, inkastoo uu wajahayo mid ka mid a weeraradii ugu baaxadda weynaa ee abid ee lagu qaado dal Khaliijka ku yaala. Weeraradan iyo sida looga falceliyey ayaa bedelaya sawirka guud ee awoodda difaaca Imaaraadka, iyadoo naanaystii hore ee ahayd Isbaarta yar maanta ay u muuqato mid aan si buuxda uga turjumayn heerka awoodda iyo adkaysiga uu muujiyey. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha jabhadda Cafarta ee Furuud Maxamed Kacadami ayaa si kulul u cambaareeyey weerar uu ku eedeeyey dowladda Jabuuti inay ku qaaday caruur iyo dad rayida oo ku sugan deegaanka ee Gagaaday ee degmada Dikhil, isagoo oo sheegay in weerarkaasi loo adeegsaday diyaaradaha nooca aan duuriyaha lahayn ee Bayraktarta oo laga soo iibsaday Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay Furuud ayaa lagu sheegay in 2dii bishan 2026 diyaaradda Bayraktar ay gataal ku dhufatay koox caruur ah oo ari la joogtay meel u dhow Gagaada. Sidaa lagu sheegay warbixinta, labada caruur oo isku qoys ahaa ayaana ahaa wiil iyo gabadh da-dooda 6 jir lagu sheegay, waxaanay ku geeriyoodeen goobta, halka afar kale oo caruur ah ay ku dhaawacmeen, qaar ka mid ahna xaaladoodu ay culus tahay. Sidoo kale tiro kale oo ari ah ayaa la sheegay weerarkaasi ee lagu laayay. Furuud waxay ku tilmaantay weerarkan mid ka mid ah istaraatiijiyadda cabsigelinta iyo argagaxa oo ay ku eedeysay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Ururku wuxuu ku andacooday in weerarada noocan ah oo kalihii ay soo noqnoqdeen, islamarkaana ay beegsanayaan dadka rayidka ee Cafarta, xitaa markaa qaarkood ay gudaha dhulka Itoobiya ay ku sugan yihiin. War-saxaafadeedka ayaa tusaale u soo qaatay dhacdooyin hore oo ay ku sheegeen in diyaaradaha droniska loo adeegsaday, oo ay ka mid yihiin 26-kii Disembar 2024 oo saddex xoola dhaqataa lagu dilay Sayruuq, 30-kii January 2025 oo duqeyn kale ka dhacday dhulka Itoobiya ayaa lagu dilay 13 qof oo ay ku jiraan saddex haweena xilli ay ka qayb galayeen aas, iyo 13-kii January 2026 oo haweeney lagu dilay halka saddex kalena lagu dhaawacay weerar kale oo la sheegay inuu ka dhacay gudaha Itoobiya. FRUD waxay sheegtay in weeraradani ay yihiin dembiyo dagaal, islamarkaana ay ka turjumayaan siyaasad ulakaca oo lagu bartilmaameysanayo shacabka Cafarta. Waxay si gaara mas-uuliyaddan ee ugu eedeeyeen Turkiga oo ay ku tilmaameen dalka keena diyaaradaha, Faransiiska oo ay sheegeen inuu gacanta ku hayo hawada Jabuuti, iyo saraakiil ay ku jiraan taliyo lagu magacaabo Korneyl Wahiib iyo Korneyl Boqore. Ugu dambeyn, FRUD waxay ugu baaqday beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo ururada gobolka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu joojinayo, sida ay hadalka u dhigeen, xadgudubyada ee soo noqnoqday ee ka dhanka sharciga bini'aadantinimada caalamiga. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dowladda Jabuuti oo ku saabsan eedeymahani. Qodobkaasi ayaa daawada lagu dambeeyey war iyo xogo wixii waqtigaan aan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.